Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegtay in militariga ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo 60 kilomitir u jiriga magaalada Humera ee ku taalla gobolka Tigreega, kuna teedsan xuduudda dalalka Eritrea iyo sidoo kale Suudaan. Warbaahinta ayaa sidoo kale soo bandhigtay sawirada ay askar sheegeen inay yihiin Tigray isu soo dhiibay. Warbaahinta ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirada askar ay sheegeen inay yihiin Tigray oo isu soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee, wakaalada wararka ee Tigreyga ayaa sheegtay in taasi aysan waxba ka jirin oo ay qayb ka tahay dacaayada ay faafinayaan maamulka Abiy iyo sidoo kale dowladiisu. Dhinaca kale, wakaalada wararka AFP iyo sidoo kale ay walaade kasoo xigtay in ka badan 20 askari iyo shacab Itoobiyaan ayaa u tallaabay xuduuda Suudaan. Dagaalka ayaa xoogiisa ka socda galbeedka gobolka Tigreyga, meel u dhow xuduuda Suudaan iyo sidoo kale Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa difaacay howlgalka militari oo xukuumadiisu sameynayso, wuxuuna soo jeediyey inay wadi doonaan inta hubka dhigis lagu sameynayo kooxaha hubaysan ee maamulka Tigreyga, kadib marka hubka dhigis lagu sameeyo kooxaha abaabulan ee dembiilayaasha, inta dowlad sharci ah gobolka laga soo celinayo, islamarkaasina dembiilayaasha baxsaday ah cadaalad la horkeenayo, ayuu yidhi Dr Abiy Axmed. Waa uu sii socon doonaa dagaalka Itoobiya ay kula jirto maamulka Tigreega. Dhanka kale, aqalka cad ee dalka Maraykanka loogu arrimiyo ayaa laga soo hadal qaaday xiisada ka socota dalka Itoobiya, iyadoo ay aaminsan tahay in gobolka Tigreey aan la gaarsiin karin kaalmo bini'aadanimo. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay dagaalka. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka digtay dagaalka halkaasi ka socda, kuwaasi oo laga yaabo inay ku barakacaan dad ku dhow 10 milyan oo ruux. Sidoo kale, dadka ayaa la sheegay inaysan waxba la gaarsiin karin xaaladda bini'aadanimo ay kasii darayso. Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degdegaysaa?
Bangiga Daarasalaam lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.